Wadada Jenaraal Kaahiye ee degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho oo laga sameeyay olole nadaafadeed ayaa waxaa halkaasi ku sugnaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir, gudoomiyaha degmada Xamar Jajab iyo gudoomiyaha degmada Waaberi. Waxaana halkaasi laga sameynayay olole nadaafadeed oo qayb ka ah bilic soo celinta caasimadda Muqdisho. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaasha degmooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi.
Sidaad u jeedaan, waxaan caawa taagannahay waddadii Jenaraal Kaahiye oo aan ka wadno howlihii kambeynkii beryahanba noo socday ee gobolka Banaadir iyo degmooyinka ay iska kaashanayeen, oo aan ugu talagalnay inaan ku soo celinno bilicdii iyo nadaafaddii caasimadda Muqdisho. Sida aad ka warqabtaan, waxaan hawshaan yacni bilaabay gobolka Banaadir uu ka bilaabay degmooyinka 17-ka degma, si dhammaan degmooyinka ay u noqdaan degmooyin u diyaarsan inay ka mid noqdaan degmooyinka caasimadaha aan yacni horu maray. Maamulka asiga oo kaashanaya gobolka Banaadir, maamulka degmooyinka ayaa waxaan u taaganahay har iyo habeen inaan ka shaqeyno, aan soo celinno bilicdii iyo nadaafaddii degmooyinka.
Caawa joogno waa Xamar Jajab. Labadii kadib markii roobab badan ay ka da'een gobolka Banaadir, waxaa qashin tiro badan ayaa wadooyinka soo galay. Waxaan go'aansanay degmooyinka gobolka Banaadir in laga dardargeliyo nadaafad aad u baaxad weyn. Degmada Waaberi iyo degmada Xamar Jajab labadii beri ee lasoo dhaafay jidadka dhammaan degmada ku wareegsan waxaan sameynaynay nadaafad, waxaan dardargelinaynay nadaafad, nadaafadaas oo aan la kaashanayna maamulka gobolka Banaadir oo habeen iyo maalin naga caawinaya degmooyinkeena inay noo soo diraan gaariyaasha, sidoo kalena madaxda maamulka ay nala joogaan.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo gabagabeeyay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir, waxayna sheegtay in ololaha nadaafadeed oo qaybo badan ka socda uu qayb ka yahay bilic soo celinta caasimadda Muqdisho.
Kaahiye, annagoo sideena hore markii hore baaqeenu uu ahaa in caasimadda ay noqoto nadiif, aan ka bilownay nadaafad, aan u taaganahay har iyo haween sidai caasimadan ee u noqon lahayd. Caasimadda gobolka Banaadir waxay ahaan jirta caasimadaha ugu nadiifka badan uguna quruxda badan ee wadamada Afrika. Saan hore u sheegnay inaan nadaafadda kordhino, degmo walba waxay u taagan tahay inay nadaafadda degmadeeda ay qayb ka qaadato. Caawa labada degmo waa Beri iyo Xamar Jajab saa u jeediin, wadada Afisyooni, wadada Maka Almukarama, wadadan Jenaraal Kaahiye, dhammaan waxaa ka socda nadaafad kambeyn xoog leh. Kambeynkaaseetiyo annaga maamulka gobolka Banaadir iyo degmada iyo waaxda nadaafadda dowladda hoose iskaashaneen. Mar kastana waxaan u taagannahay inaan nadaafadii gobolka Banaadir aan dib u soo celino, inay horumarkii ay lahayd caasimadda ee siday ahaan jirtay aan ku soo celino. Degmooyinka dhammaan ee gobolka Banaadir waxaan u sheegaynaa inay degmooyinkii sidai lagu wada ballamay in nadaafadii dib loo soo celiyo, nadaafadii degmada kasta ee lahaan jirtay inay dib u soo nooleyso.
Waxayna sidoo kale sheegtay in ay qayb ka tahay caleemasaarka gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, wadada Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho.